Halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn argagixisada Shabaab oo aan horey idinkugu sheegay inaysan naxariis iyo diin lahayn. Hadda ficil aad u xun ayay sameeyeen oo diinta ka fog. Maleeshiyaadkii laga dilay ama looga qaarijiyey dagaalkii Ceeldheer ka dhacay Galgaduud ayaa meydadka ragga laga dilay waxay ku aaseen godad, toban toban ayay u aaseen. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa miyiga fog ee degmada Ceeldheer ku soo arkay goobaha lagu aasay ama lagu riday meydadka argagixisada Shabaab. Sidoo kale halka dhaawacyadooda ay ku daaweeyeen ayay ciidanka dul tageen. Waan kula wadaagi doonaa warbixin gaara oo arrintan ku saabsan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cabsi soo wajahday u baajiyey furitaanka kala fadhiga baarlamaanka. Cabsidaas haddaba maxay tahay? Waan kula wadaagi doonaa macluumaadkan oo dhan iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like inoo saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, argagixisada Shabaab ayaa ficil aad u foolxun sameeyey, waana niman diin sheegan jiray, laakiin inaysan diin shaqo ku lahayn, sidoo kalena naxariis lahayn, tan ayaa caddaynaysa. Raggii looga dhaawacay dagaalkii Ceeldheer daaweyn fiican ma helin. Sidoo kale maleeshiyaadkii looga dilay dagaalkii degmada Ceeldheer ee Galguduud ka dhacay jimcihii hore, toban toban ayay u aaseen, iyagoo dharkoodii wata oo lagu dilay, dhiig ka socdo, dhibaato iyo yacni sida loo dilay iyagoo ay tahay. Meydkii xitaa ma xurmaynin. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tegey miyiga fog ee degmada Ceeldheer, halkaasoo ay ku soo arkeen goobihii ay khawaarijtu ku aasteen meydadkooda. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka socda howlgalo culus. Warbixintan ayaan ku eegeynaa ee ila daawo.
Waa mar kale iyo xog cusub oo ka imaaneysa dhulka miyiga ah ee ku teedsan degmada Ceeldheer ee bariga Galguduud. Ciidanka xoogga dalka waxay dul tageen goobo Al-Shabaab maleeshiyaadkoodii dhintay ay ku duugeen. Weliba waxaa la warinayaa amba xogtu ay warineysaa in maleeshiyaadka dhintay saddex saddex ilaa iyo shan shan godadka laisugula duugay. Goobaha sidoo kale la dul tegay waxaa qayb ka ahaa goobihii dhaawacyada maleeshiyadu ay ku daaweynayeen, maadaama dagaal culus Ceeldheer uu ku qabsaday, khasaare xoogle uu halkaasi kasoo gaaray. Halka howlgalka uu ka dhacay iyo sidoo kale wararkii u dambeeyey ee xaaladda bannaanka Ceeldheer ka imaanaya ayaan eegi doonaa ee saaxiib yaal soo dhawaada. Maanta dhulka miyiga ah ee ku teedsan Ceeldheer ilaa iyo sidoo kale halka lagu magacaabo Caliyabaal waxaa howlgal qorsheysan ka fuliyey cutubyo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa kumaandooska Gorgor la yidhaahdo. Intii howlgalka uu socday, ciidamadu goobaha ay tageen waxay ahaayeen dhul fog oo miyi ah oo Caliyabaal ilaa iyo sidoo kale Ceeldheer xiriiriya. Halka lagu magacaabo Garile oo ciidanka xoogga dalka gaar ahaan kuwa Gorgor ay tageen, waxaa lagu arkay tilmaamo muujinaya in Al-Shabaab halkaasi ay ku aaseen meedadkii ugu badnaa. Weliba godadka qaarkood waxaa la warinayaa in kooxdu ay aada u jeexday, islamarkaana si dardadardaa ay ugu shubtay maleeshiyaad badan oo tiro ahaan aada u badan. Sidoo kale goobo kale oo geedaha hoodka ah hoostooda oo ay ciidamadu ay tageen, daawooyin iyo sidoo kale goobo godad la qoday oo la jiifiyey dhaawacyadii ayaa loogu tegey. Taasina waxay muujinaysaa in khasaaraha argagixisada ku gaaray dagaalkii Ceeldheer uu aada u badan yahay, khasaare xoog lehna kooxda uu gaaray, marba marka ka dambeysana ay soo kordheyso xog cusub oo ku saabsan dagaalkii ahliga ahaa ee Ceeldheer kooxda argagixisada ku qabsaday. Dowladda Soomaaliya oo dagaalkii Ceeldheer ka hadashay kol hore, maadaama muddo toddobaad ah laga joogo oo jimcadii hore weerarka uu dhacay, waxay qiyaas ahaan dhimashada, dhaawaca iyo maxaabiis ahaan ay ku sheegtay ku dhowaad 100 xubnood, laakiin hadda wadarta tirada way kasii badanaysaa, maadaama marba mar ka dambeysa ay soo baxeyso calaamado muujinaya in argagixisadu khasaare culus uu gaaray, goobo meedad ay ku duugtay iyo sidoo kale meelo kale oo ay maleeshiyaadkooda dhaawac ahaa ay ku daaweyneysay kooxda. Kooxda Al-Shabaab dagaalkii ka dhacay Ceeldheer cashir lama ilaawaan ah ayuu u yahay. Welina magaaladaasi waxaa ka socda dhiirigelinta iyo sidoo kale garabsiinta ciidamadii xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka Ee jilbaha u aastay gawaaridii qaraxyada iyo maleeshiyaadkii tirabeelka ahaa ee kooxdu halkaasi ay kusoo weerartay. Daawada, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Sida u aragtaa in marba marka ka dambeysa ay soo baxayaan khasaaro hor leh oo kooxdu gaaray iyo in kooxdu meedad badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay dagaalada ay ku qaladay in hal mar si wada jir ah ay god ugu shubeyso, sidaasina ay ku aaseyso?
Gabagabada ayaan soo gaarnay. Markan waxaan eegaynaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cabsi soo wajahday darteeda u baajiyey furitaanka baarlamaanka. Furitaanka kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dib loo dhigay kadib cabsi soo wajahday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aan xooga ku hayno, kala fadhiga baarlamaanka oo qorshuu ahaa inuu furmo maalinta beri ah ayaa baaqday, waxaana lagu wadaa in la furo 29-ka bishan Sebtembar. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ayaa loo diray fariin lagu wargelinayo in dib uu dhacay furitaanka kala fadhiga. Dib u dhacan ayaa sidoo kale imaanaya xilli uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh toos ula hadlay guddoonka baarlamaanka, isagoo ka codsaday in dib loo dhigo furitaanka kala fadhiga toddobaad oo beri furmi lahaa. Sida uu dhigayo qodobka 90aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa furaya kala fadhiga baarlamaanka, taas oo waajib ka dhigaysa ka qaybgalka madaxweyne Xasan Sheekh uuna khudbad ka jeediyo furitaanka kala fadhiga. Xitaa ra-iisul wasaaraha looma diri karo. Xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in culays madaxweynaha uga imaanaya dhanka xildhibaanada mucaaradka uu soo food saaray, taas oo laga cabsi qabo inay firimbi ku yeeriyaan inta ay socoto hadaljeedintiisa. Tan ayaa loo sababeynayaa koror xaddhaaf ah oo ku yimid tirada xildhibaanada mucaaradka ah oo abaabul xoogan waday maalmahan. Arrimahan ayaa imaanaya xilli uu weli jiro guuxa mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasi oo ay kordheen mudanayaasha wada, lagana cabsi qabo in xildhibaanada kulanka koowaadba ay guddoonka ku wareejiyaan liiska xubnaha saxiixay mooshinka kalsooni kala noqoshada xukuumadda. Si kastaba, Xamse Cabdi Barre ayaa noqday ra-iisul wasaarihii ugu xilka dheeraa marka dib loo eego taariikhda intii ay xafiiska joogeen ra-iisul wasaarayaashii Soomaaliya soo maray. Taasina waxaa sabab u ah kalsoonida uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qabo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Dhowr habeen ka horna mar uu su'aalo weydiin ama kulan su'aalo lagu weydiinay uu ka qaybgelaya Xamse, wuxuu sheegay sirta ka dambeysa in isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay saaxiibo ahaadaan, weligoodna aanay iskhilaafin. Waa kan isagoo ka hadlaya arrintaas.
Ra-iisul wasaaraha cumrigiisu inuu dheeraado issue ma aha, laakiin muxuu qabtay oo la qabtay oo ummadda Soomaaliyeed ay ka dhexlaysaa muhiim i ah aniga. Taasaa aada muhiim igu ah. Aada uma tirsado waktiga, sababtoo ah markii horeba aad aada usii joogtid waxaa iiga muhiimsanaa markaan runta sheego, talo maxaa qaban kartaa? Marka intaan waxaan qaban karo arkayo, sii joogitaanka wax badan aada iima aha. Sirta ku jirta inaanaan iskhilaafin aniga madaxweynaha keliya ma ahee, aniga iyo baarlamaankuna isma khilaafno labadiisa aqal. Marka anigu waxaan rumaysnahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Khilaafka dadka inaysan iskhilaafin ayaa loo baahan yahay. Aragti kala duwanaan way jiraysaa, marna ma dhacdo hal waxoo dhaco oon kulligana isku aragti ka noqono, ma jirto. Aragtida waa ku kala duwannahay marar badan meelaha qaarkood, laakiin waa inaan iyadoo oon nala ogeyn oo aan cidnana dhexdhexaadin oo aan cidna isugu yeerin aan xalinno, waana samaynaa. Marka mabda'aas aan aaminsanahay runtii, inta kaleoo madaxda ana runtii markaan wada hadalnay ay wada aaminsan yihiin, waxaa weeye dadkan dalkan haddaynaan wax u taraynin aynaan dhibin, inaan iskhilaafno dalka iyo dadkaan dhibaynaa, dib baan u celinaynaa, waxba ma qabanayno. Marka waxaan ku heshiinay inaanaan iskhilaafin. Anigana waxaa iga go-an sideedaba haddaanan dalkan wax u taraynin inaanan wax u dhimin. Marka aragtidaasna waa muhiim. Waxyaabaha aadka muhiimka u ah waxaa weeye oo aan dhihi karo waa qeyb weyn oo ka mid ah, aniga iyo madaxweynuhu iskumaanaan baran kursiga, waan isnaqaanay dhowr iyo 20 sano, saaxiib baan nahay, kursi la-aan baan shahay wada xabaynay, isla fadhinay.
Iyadoo kursi la wada joogo oon anu kursi joogin baan haddana wada joogno oo saaxiibo ahayn. Marka saaxiibana waa intaan noolahay waan sii ahaanaynaa. Marka waxaan aaminsanahay inta badan ee ra-iisul wasaareyaasha iyo madaxweyneyaasha waxaa laga yaabayay inayba isku barteenba markay isu imaanayeen. Marka inay taasina qeyb weyn ayay ka tahay runtii. Haddii aan ka arkay ka dhadhamiyey madaxda kalena, maadaama ay kulligood soo wada laabteen, madaxweynuhu hore usoo ahaa, guddoomiyaha golaha shacabka hore usoo ahaa, guddoomiyaha aqalka sare hore usoo ahaa, casharaday soo barteen, anigana aan aaminsanahay baa waxaa ka mid ahaa in aan waxba la qaban karin haddaan deganaansho iyo xasilooni hay-adaha dhexdooda aan lahin. Anigana maadaama aan ahay xalaqada ugu daciifsan marka la fiiriyo, waxaa waajiba inaan ilaaliyo deganaanshaha. Taasay dani iigu jirtaa aniga xukuumaddayda, waxna ku qaban karnaa. Laakiin haddaan anigu ifticaaliyo, balaayooyin kiciyo, dalkana dhibaataan usoo jiidayaa, xukuumaddana dhibaataan usoo jiidayaa. Intaa waxaa dheer oo runtii aniga aan rabaa inaan idiin sheego oo xaqiiqo ah, odayaasha horta anaa ugu yar da ahaan, waxaan u ixtiraamaa dhammaantood inay aabbayaal yihiin. Si very humble ah oo ayaga inaad waraysataan ay tahay ayaan ugu tagaa, ula shaqeeyaa. Taasi waxay dhaxalsiisay inaan helo kalsoonidooda oo buux full ah dhammaantood. Marka haddii aan codsado mid ka mid a, aan wax ka codsado oon idhaha sidaa iyo sidaasaan rabaa, waxaa hadal iguma soo celiyaan, runtii way ii fuliyaan. Sharcigaan rabaa in la ansixiyo, horaa laga ansixiyo. Yacni 51 sharci bilaash meeshaas inaysan ku marayn waa garanaysaan.
Marka waxba kaama diidaan, waa saa sheegta soo maa saas ra'iisul wasaare?
Macnaha waxba kaama diidaanta oo su-aasha saxafigu waa su-aal qarsoon, laakiin anigu ma amro ayaga, anigu ma amro, laakiin waa codsadaa, waxaan codsadana way ii fuliyaan. Aad iyo aadayna ugu mahadsan yihiin, waan u mahad celinayaa.
Su-aalaha kale ra'iisul wasaare, arrinta musharax inaad sharaxdo su-aalaha.
Sorry. Arrinta dee Axmed Geedi waa mahadsan tahay qofka.
Yuusuf ku weydiiyey su-aal ku saabsanay.
Way soo socda. Yuusuf muxuu weydiiyey?
Inaad sharaxdo ma laga yaaba ra'iisul wasaare sida looga bartay?
Taas Waa su-aal muhiim ah runtii.
meesha ku dhamaa.
Keligaa ima weydiisid Yuusuf, Soomaalidu waxay u baratay way iska mar walba way iska sameeyaan. Anigu waxaa laga yaabaa in dhaqan ahaan inaan ka duwanahay dad badan, say rabtaba ha ku timaado. Aniga madaxweynihii i magacaabay islama sharaxayo. Dadkao dhan waa u sheegaa, waa iska caddahay taas. Hadduu asagu iska daayo ma aqaan waxa samayn doono. Laakiin inta madaxweynihii fursadda ii siiyey inaan caawa idin hor fadhiyo, dadka Soomaaliyeed i baray, fursad ii siiyey inaan dalkayga u shaqeeyo, wax u qabto, inta soo garab fadhiisto islama sharaxay. Taas waa taas inaan kuu sheego waa aad iyo aad muhiim u tahay. Mana qarsado, waana sax, waana dhacaysaa mabda'aygaa sidaas.
Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.